Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa maantay inaan si toosa u guda galo MS Word, Microsoft Office Word, oo lagu isticmaalayo mobile-ka, islamarkaana laga maarmayo computer inaad isku xirto oo aad dhahdo aniga ma aan haysto computer, sidaa darteed ma isticmaali karo Word, waa inaan helaa computer. Waa wax aan sax ahayn. Halkan sidaad ujeedaan waxaa inoo yaala Microsoft Office applications, waa Office application weeyaan, WPS na waa la yihahdaa. Ayaad ku dhufanaysaa dhagsi dhag. Markaad siiso, shaashadan ayaa kuu soo baxaysa. Qaar ka mid ah Office applicationkii way inaga maqan yihiin, laakiin sidaan hore idinkugu sheegnay, casharaanta soo socda qaar ka mid ah ku qaadan doontaan haddii aysan idinkugu jirin Microsoft Office-kan oo dhan ama qaar idinka maqan yihiin sida loo soo geliyo. Waxaad ku dhufanaysaa Word, MS Word, dhagsi. Meeshan tijaabooyin aniga aan sameeyey ayaa kuu soo baxaya, laakiin dib aan u laabano. Gasho calaamadaas kor ee plus ayaad ku dhufanaysaa. Marka uu soo kaco, plustaas ku dhufanaysaa, dhagsi. Shaashadan hore ayaa kuu soo baxaysa. Shaashadda hore marka ay kuu soo baxdo, blank document dhagsi. Sida cashirkii hore aan kugu soo sheegay, tabska falaartas markii aan furno, tabska halkan ku jira ee home ka bilaabanaysa, labada falaarood ah ee home ah ee insert ah, ayaan mid mid insha Allah u baran doonaa iyo shaqooyinka inoo qabanayaan. Maanta home waxaan ku baranaynaa, maxaase home lagu bartaa horta? Su-aasha taas weeyaan. Home waxa lagu bartaa waxaa weeyaan sida farta, qoraalka, midabka, highlightka, fineka, waxaasoo dhan ayaa lagu bartaa. Waa cashar aad u ballaaran. Xitaa isaga haddii aan ka kala gaari weyno, waan kala haafin doonaa. Weliba inaan kala haafino ayaa inoo wanaagsan, si aad waxaan aad baranaysaan aysan u noqon muuqaal aad ka daawateen, laakiin ay u noqdaan wax aad fahamteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaas ujeedaan waa qoraal salaan ah. Marka aan rabo midabka, styleka, qaabka, nuuca inaan ka bedelo, waxaa la iga rabaa waa highlight, inaan highlight saaro midab khafiif ah oo blue ah, inta badan lagu yaqaan highlightka, inaan dusha ka saaro. Sideen ku saari karaa? Mid ka mid ah dhagsiinaya, mid ka mid ah, ilaan qoraaladu xaraf xaraf bay iskula socon, soo maa? Jumlad jumlad, assalaamu dhagsi, ama calaykum dhagsi, ama waraxmatullaahi dhagsi, wabarakaatu dhagsi. Mid ka mid ah ku dhufo. Markaad mid ka mid ah ku dhufato, waxa aad samayn kartaa halka calaamadaha locationka, waa halka highlightka uu saaran yahay, ayaa midda midig ayaad qabanaysaa, fartaad saaraysaa, waana hayaa iminka, waad ku dhegaysaa, waad jiidaysaa, waxaad u soconaysaa dhankaas midig, hoos baa u degaysaa, midig baa usii soconaysaa. Qaabkaas ayuu kugu highlight garaynayaa. Ama halkan ay ku qorantay select all ayaad ku dhufan kartaa. Waa ay fahantaa malayn. Ama halkaasee select all ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan kartaa. Adiga sidii aad doontaba u highlight garayso, highlight garee horta. Kadib waxaad soo furtaa fallaartan, soo fur, dhagsi. Haddii halkan ay kuu joogto ama insert ama draw ay kuu joogto fallaartaas, halkaas ayaa labada fallaarood dhagsinaysaa, home baad dooranaysaa. Laakiin sida caadiga ah, home waa halkii wax walba ay ka bilaabanayeen, home buu taagan yahay. Saad arkaysaan, mid mid baan u baran doonaaye. Halkaas Calibri ay ku qoran tahay, Calibri waa qaabka farta weeyaan. Farta aan isticmaalayna Calibri baa la yihahdaa. Calibri iyadaad ku dhufanaysaa, dhag baad siinaysaa. Halkan bay kugu jiraan faraha oo dhanba. Aharoni midaas aan ku dhufanaynaa. Qaarkood waa kaasaa, waa uu qaatay. Halkan 11-ka ay ku qoran tahay.
Waxa weeyaan waa sizekii weeye. Sizekaasaad ku dhufanaysaa. Marka ilaa 72 ayuu gaarahayaa. Marka annaga waxaan ka dhiganaynaa 16, 16 ayaan ka dhiganaynaa. Waaya, B-dan maxay u taagan tahay? B-daas waa bold, farta in mid buuran waaweyn laga dhigo. Markaasa sidaas x isu bedelay waad ka dareemaysaan. I-dan waxay u taagan tahay italic, in la jijiifiyo, dhag baad siinaysaan. U-daas waa underline-kii weeyaa, xariiqna hoosta uu ka mariyo oo xariiq u sameeyo. Calaamadana xariiqda bartan ka saaraysa waxyaabaha khaladka markaad muujinayso oo kale weeyaan. Sidee waxaan haddaba aan ku sameyn aan uga qaadi karnaa? Mid walba dhag baad siinaysaa. A B da dhag siinaysaa, U-da ayaad dhag siinaysaa, I-da dhag siinaysaa, B da dhag siinaysaa. Wixii aan sameynay waa ay ka qaadmeen. Midna ogaaw, haddii highlightkaas uu kaa qaadmo oo aad meel bannaan ku dhufato, waxba ma bedeli kartid ilaa sidii aan hore kugu sheegay aad soo highlight garayso, adoo mid kamid a dhag siinaya, kadibna calaamadda yar locationka kuu muuqanaysaa ta midigaad qabanaysaa, kadib midig iyo hoos baad u jiidaysaa. Markii aad dhammaysato highlightka ayaad sii daynaysaa. Hadda waa qayb ka mid aan soo sharaxnay intaas. Qaybtan highlight ayaa ka muuqata meeshan. Falaarta geeska xigta ee midig ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas waxaa kaaga soo baxay midabyo lagu highlight gareynaya. Haddaan kan ku dhufanno, highlight noocee baa fuulay? Highlight waxaa fuulay cagaar ah. Highlight marka cagaara weeyaan. Highlightkeenii hore aan wax ku badbedelanaynin, ku samaysanayna howlaheena, waa uu naga qaadmay. Mid ka mid aan kusoo dhufanayaa qoraaladeenna, hoos baan usoo jiidayaa, ilaa waxaan doonaya inaan iska bedelo, soo maaha? Falaartii baan ku dhufanayaa mar kale. Halkaas no fill ay ka qoran tahay ayaan dhag siinayaa. Wixii waa ay ka qaadmahayaan. Highlightkii inoogu celi, ilaan shaqadan maanta aan ku jirno highlight la-aan ma shaqeynayso. Font color, fartan midab inaan u sameynaan doonaynaa. Waad ku dhufanaysaa halkaas font color. Ay nooc ee aad u baahato ayaad fartaadaas ka dhigan kartaa. Nooc kasteed u baahato ayaad fartaadaas ka dhigan kartaa. Font color kusii dhufo. Waxaan rajeynayaa inay ila socotaan, si fiican ila socdo. Font color nooca doonto ka dhig, nooc allaala nooca doonto ayaad ka dhiganaysaa. Waayahay, clear formatting wax kale ma aha, wixii aan soo sameynay oo dhan ayuu masaxayaa. Hadda wixii formattingkii, wixii aan wax ka bedelnay, wax ka bedelka qoraalka aan ku sameynay dhab dhan ayuu ka saaray meeshii. Xalku muxuu noqonayaa marka?